Ya kariim. War aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wixii Somalilander ah, wixii kalena calatullaahi caleyk. Way kan soo dhawaada. Calaykum asalaam Cabdillaahi Cabdi. War waxaan meesha u soo galay nia waa maxay finkan iga soo baxay? Iska fin baa wax naga qaaday. War waxaan meesha u soo galay marka koobaad inaan Ilaahay u mahad celiyo. Ilaahay inaan u mahad celiyo, isagaa mahad oo dhan ugu sugnaatay. Haddaan xaaladayda idinka warrama, aad baan u wanaagsanahay. Dhakhtarkii mar dhaweed baan ka soo baxay. Lugtii dhag baa laga dhigay, kabacdina waa la xidhxidhay, meeshan bay taklan tahay. Marka waan fiicanahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadkii reer Somaliland ee gobta ahaa, weliba ay ugu badnaayeen qabiilka Garxajis iyo Samaroon. Ma garanaysayey ila soo hadlayey, iga warhayey. Sida oo kale qabiilada Dhulbahante, Habar Awal iyo Arab iyo Ayuub, iyagana waa u mahad celinayaa. Tol xabiiba baa tihiin. Dhowr qof oo Habar Jeclaa oo ila soo hadlay iyaguna waa jiraan, iyagana waa u mahad celinaya. Laakiin xalay waxaan ogaaday inaan nin qaran ka dhashay aan ahay. Sidaa la ajligeed waxaan doonayay inaan xalayto intaanan dhaawacmin. Horta dhaawaca cidi iima geysan, anigoo qashin tuuraya ayaa meel gurigeygan ka hooseysa oo hoostana u geerasheeya dusha, markaa fooq sidaasoo kale oo shabag la saaray uu ahaa. Markaa maan arkayn, lugtaa iigu dhacday. Ana waan nin xoog u socdo oo si awoodle u socdaana. Meesha markaa show bir baa sidaa usoo taagnayd. Birtii baa markaa halkaa muruqaa dhudhunka intay iga soo gashay ilaa bawdada sidaa uga bootay. Markaa waan istuuray, ila dee waa aabaheed bay wasiraado. Markaa ruuggaan dhulka ku dhuftay. May wallaahi caadi baan ahaa, waxba kumaan jirin. Ruuggina markaa dhinaca kaleu ka baxay isaguna oo waa isrogay. Alxamdulilah, waan dhiig baxay oo waxaan isiri waxba ma qabtid oo dee muruqiyo waxbaan inta ku yara xorxoray baan iskaba daayayo. Waayo ma nin jileecaanan aqoonin iyo dhakhtar iyo waa nacaba iska bogsanaysaa baan islahaayo. Show waan dhiig baxayba. Kabacdi adigu dhakhtarkaa tegay, dhiig baa laygu shubay. Waa markii dambe meesha waa la tolay, labadii meelood baa lasoo wada tolay, waa la israaciyey, balaayaa lagu xidhay. Markii dambena bahal bay lugta kusii takleen. Marka horta alxamdulillah anu waan fiicanahay. War baryahan dhiman maayo anigu, wallahi inaan baryahan ma dhimanayo, weli calafkayga ma dhamaanin. Somaliland ba lama ictiraafin, xaggaad u dhintaa? Nacasnimo ku dhimo. Adduunka iska dhima ugu xun, adduunka iska dhima ugu xun, sabab la-aan weliba ku dhimo, ta ugu liidata weeye taas. Kaaga sii dara weliba markaad Isaaq tahay ama Samaroon tahay ama Ciise tahay, sida doqonka u dhimo waa inan gumeednimo. Wallaahi waa inan gumeednimo iyo bilaahi iyo talle ta ugu weyn weliba. Dee kolley haddii lagu gaadayo xitaa silaali yaan lagu gaadi hadlisti wuxuunta haddii lagu dilaya, wixii ku dilayana dil. Xitaa haddii lagaa badan yahay, gabaygii Faarax Nuur qaado oo lix meeshaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada Isaaqow. Run baan anigu idiin sheegayaa, War Isaaqnimaa laydinku necebi, Isaaqnimo ma garat. Marka wallaahi bilaahi reerka Habarawal iyo Arab iyo Samaroon iyo Garxajis abaal weyn baan u hayaa. Dee waan idinka dhashay, waan idinka dhashay. Haddaanan idinka dhalanin imeedaan danqateen, laakiin dadka waxaa ugu liita reerkan ka dhashay. Anyway, intaa markaan ka gudbo, nimayow, arrin baan u socday. Waxaan horta raaligelin buuxda siinaya reerka la yidhaha Samaroon Siciid, boqortooyada Samaroon xaal baan siinaya. Ninka ragga waa ninkii qaldama laakiin isqabta. Waxaa ila soo hadlay doraad iyo tii ka horreysay iyo shalay dad badan oo beesha Samaroona oo Isaaq dhalay oo weliba faamligaygu dhalay, wiilalo badan oo Maraykanka jooga oo hablo leh oo wax walba leh. Qof walba markaan ku dhado waa iyo wuxuu ku waa abti waa ama habar inaabti, waxa weeye qof Samaroona, maxaana kaa daba dhigay? Jawaab baan u waaya. Dee calanka buluuga baad qaata, war naga xishoodo calan buluugan. Anagu qof waliba markaa u abtirsado nima matala anaga qofka calanka buluuga qaata. Samaroonna waa qaran weeye, qabiil maaha. Marka beesha Samaroon waxaa leeyahay, war ilma adeeraya, durriyaddii direedow, durriyaddii direedow, ilma adeerayaal xaal qaata, xaal baan weliba inanna waa idinka doonaya, inanna waa idinka doonaya. Dee nin raga ninkii qadafkiisa gartee inan 100 halaad, 100 halaad laga bixiyaan idinka doonaya, ma garateen? Wasiir Aadan in adeer, calaykum assalaam. Marka Samaroon Siciid, wax allaaliyo wixii iga kiin gaadhay qadafa xaal baan idinka siinaya, xaal baan idinka siinayaa, xaal gurajoogaan idinka siinayaa, xaal faras baan idinka siinayaa. Markaa ilmaada reyaal xaal iyo borojis iga qaata. Dad goba baa tiino, Ilaah baan ku dhartay, gobonimadu waa taan idinku maagayey, gobonimadu waa taan idinku maagayey. Dad xun oo laangaaba oo yiciisa oo abbayasa haddii aad ahaan lahaydeen halkaaba islabaynaan soo gaadhin, laakiin aad tihiin dad wax bartay, aqoontii, wadaniyadii, Somalilander, dirnimo, boqortooyo, nasab nasab dhalay baa tihi. Waxaan leeyahay dadka Isaaqee Samaroon Siciid caayayow, ka daaya cayda ma gayaan, ilmaadeerayaalow ka daaya. Ilaah baan ku dhaartay haddaan Samaroon ina kala haynin, Isaaq isala waa isku baaba'aan baa la yidhahdaa. Haddaan Samaroon ina kala haynin, wallahi inayna halkaa wada joognin. Marka hala ixtiraamo, reerku waa awliyo. Reerku waa reer karaamo leh, waa reer idman, waa reer sharaf leh, waa reer cisi leh. Reerkaa ha laga daaya afxumada. Madaxweynaha Somalilandna midh baan ka codsanaya. Mudane madaxweyne, Boorama waxaa jooga dhalinyaro aada u qiimo badan iyo odayaal iyo culimo iyo aqoon-yahan aada u qiimo badan. Mudane madaxweyne, maalin walba ninbaa tuurta ku qaadataa beesha Samaroona. Ilaahay baan kugu dhaariya mudane madaxweyne, inanta yaree wariyaha ee la ydhahdo Farxiya Laki, Ilaahay baan kugu dhaariya inantaa xilu magaco. Haddii dhiiggeeda la saro iyada iyo boqolaal kale, 7 awow Somaliland baa laga helaya. Reerkii cadowgii baa ku soo hoos gabaday. Ma Reexaan guda biirsi sheeganayaad arkaysa, ma Jeerteen guda biirsi sheeganayaad arkaysa, ilmo afuufow afaafow guda biirsi sheeganayaad arkaysa. Horta reerkii Samaroon Siciid dhibaatay qabaan. Waxaan calanka sita Iminka wax allaaliya wixii la xidhxidhay. Waryaane, war iga dulqaata, kolley de xanuunna waa iska jiraa moogta, laakiin raganimada, geesinimadu waa uu dhalasho oo dir baanu ahaye. Waryaane, wax allaaliya 50kii booraba lagu xidhay toddoba qof baa beesha Samaroon ahaa. Toddoba qof, toddoba qof ayaa beesha Samaroon ka ahaa. Toddobadiina odayaashoodii baa yidhahdeen la dilaba. Reerku reer ciyaara maa, reerka cayda ka daaye, reerka cayda ka daaye. Toddobadaasaa Samaroona oo calanka ku hoos dhashay, toddobadaba dila bay yidhahdeen odayaasha. Walahi inaan la dilayn baa le loona dhawaanay. Sandalad baa la dila, waa sandalada. Marka horta reerkii Samaroon la dhibaatay qabaama, ilmo afuufow afaafow baa dhammaantood Samaroon Siciid noqday. Laakiin wallay ka ta Samaroon waa reer abtirsiimo leh oo sandalad ah oo adal imbaayara oo boqortooyadii diraada Somalilandna iyagaa leh, ama diida ama yeela. Calanka iyagaa sameeyey, heesta calanka iyagaa sameeyey. Markii Isaaq aanu iscunnay, reerkii dhangada nala dhex galay waa iyaga ee yidhi joojiya. Samaroon may dagaalamin, war dagaalka xun bay gashay. Innaga dhiiggeenna xoraysa oo nafteenna xoraysa. Marka reerkaa laga xishoodo, reerkaa laga xishoodo. Reerku waa reer aada u dhaadheer oo laba laba mitir iyo 3 mitir oo taariikhda wadagelaya. Reerkaa laga xishoodo ya. Marka waxaan anigu u soo galay kolley maanta cid wax iga tabanaysa tolkay Samaroon Siciid baa jirta. Haa haabo. Ma iska soo ciyaaraaba? Okay, inaad soo ciyaarto doonayso ma una horaad u seexanaysa, berri waad dhoofaysaa. Okay, no, 20h30 soo gal. 21h baad seexanaysaa because berri waad jarmaadaysaa, waad dhoofaysaa berrito. Ha, insha Allah, anigii adiguba khasab anaa ku dhoofinaya sooma, waan ku jecelahay. Markaa ilmaade rayaal raalli ahaada. Aridi birtaydii aan albaabka xidhay, iska raalli ahaada. Ikaadiya niyo, ikaadiya, ikaadiya, ikaadiya. Haabo. Baab bobl ku sii rid. Iska ilaali meeshaan ku jabaya, meeshaan ku jabay iska ilaali. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Fermez la porte. Je t'aime. Fais gaffe, ok? Nacala shaydaan ku yeel. Ilaahay miyuu Somaliland kaa dhaliyey? Ilaahay maalintaanu Somaliland kaa dhalin buu laangaab kaa dhalay. Wallaahi yo bilaahi yo tallah. Ina afuufu afaafu. Ilaah baan ku dhaartay maalintaan Ilaahay Somaliland kaa dhalin baad laangaab laangaab dhalata. Afulay ma yihiin, ma dagaalami karo, waa meel walba qodob baa igaga jiro. Marka albaabka waa iska xadhaya. Qadadweyntu waa fulayaalo adoo dhaawacay ku gaadayaan mogta. Waa la qaana waxa. Alla inaan idaara gaadayn hooyadaas anoo caafimaad qabaad igu soo dhici weydeen mogta. Well, anyway, hawsheedaan kusii soconayaa. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, hablihii gobta ahaa ee Samaroon iyo culimmadii Samaroon Siciid iyo dhallinyaradii qiimaha badnayd ee beesha Samaroon, ilma adeerayaal, aan iscafino, ina cafiya, cafiya. Dee wiilkiini baan ayadan dhowr jeer Idin yaro galay qof xun ma yihiin. Ilmaada rayaalo xaal iyo bolojisiga qaata. Intaa markaan ka gudbo madaxweynaha Somaliland waxaan ka codsanayaa inanta Farxiya Laki la yidhaahdo, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne Muusow, aabba Muusow, Muuse Damalow, Muuse Geydhow, Muuse Bayloodow, boqorkii dalkow, geyga Ilaahay ka sokow adaanu kugu daba faylaa Muusow, adduunkaanu kugu jecella, adduunkaanu kugu jecel. Inantaa Farxiyo Laki la yidhaahdo mudane madaxweyne wasiir ka dhig. Inantaasi waa inan aada u qaaliya. Inantaas madaxtooyada ku casuum madaxweyne, inantaa u yeedh. Ilaah baan ku dhaartay, waa dhiirigeliyaha nolosha, waa dhiirigeliyaha Somaliland, waa qofta keliya challenge-gii keliya ay samaysay cid ka jawaabtay ilaa iminka lama hayo. Burco waa Gabiiley, waa meel walba waa laysku la gaari waa. Hadda waa calankeeda iyada iyo dhalinyaradii reer Boorami ama dhalinyaradii Samaroon Siciid. Ilmaada reelo kal iyo laab, kal iyo laab, boqortooyadii Samaroon Siciiday, qof iyo laba iyo saddex wallaanaan idiin maagaynin, annaba waa nagu jira Nimcaan Hilaac, 100 Nimcaan Hilaac oo kale baan lehay. Dubbaba soo annaga maaha, waxaanu idiin eryanayna, aanu kiina u eryanayna. Dubbaha adduunkuba ka qayliya soo annaga nagama dhalan. Cabdi Xaashima soo annaga nagama dhalan. Waar hore u soco adiguna Nimcaanow, ama hees soo qad ama soo calaaca, ama waxaad tidhahdaa aniga oo qaran heli kara qabiil adaa lagu idhahdaa. Waar qaran Samaroon baa nuugu filan wariya qaran adiga iyo dubbaba iyo khayrkiinba Samaroon Siciid baa qaran nuugu filan. Runtaanu kuu sheegaynaa. Qarankaad u ooyeysa Samaroon ay weyda xagu jooga adig iyo dubbe. Weliba adigu waad fiican tahayo, xabaashii gaalkii Afweyne kamaad soo dul ooyin, isagu uu ka soo ooyey. Ninkii ugu horreeya Isaaqee xabaashii gaalkii Afweyne ka ooyey buu ahaa. Lacnatullaahi caleyk, Allah ha ku nacdalo. Isagu waabuu heeseesaabe, maxaad u eryanaysaa? Dubbahan futadu labada garab kaga taalla madacaydaan mise waa Isaaq oo Habar Jeclo eega eegu dhalay. Waar Nimcaanow soo hees mooyaane, Somaliland waa socotay inta Samaroonna Somaliland xukumayso weligeed wax noqon mayso. Odayaalna laga soo geli kari maayo. Sandalad baanu haysanaa, sandalad la yidhahdo Adal Inbaa yar oo sandaladii qoomiyadda Direeda oo Suldaan Dhawalna hogaamiyo iyo dhashi ina Jaamac Samatar ayaana hogaamiya. Walaa adiga, walaa Bayle, walaa Cabdi Xaashi, walaa hebel Buuba, annaga shaqadeeda ma tihidin. Dadkan Samaroon ku waashay Nimcaan Hilaac waa horta dubba eega. Cabdi kan la yidhahdo odayga Cabdi Xaashi eega, kan la yidhahdo hebel Qadar Guulada tadhasabalkortobartaan mabraad ahaya orda eega. Dadka waalida kala taga oo reerka Samaroon Siciid ka daaya cayda, ka daaya reerka waa sandalade laay ka daaya bilaahi talaahi. Annagaa qalad u caynay oo waxaanu ku caynay baanan garanayno ilaa iminka isla yaabanay. Waaryaadha dhasha aanu dhallay ee Samaroonayna, abtiyaal oo ilma abtiyaal xaal qaata. Boqortooyada Samaroon Siciideedina xaal qaata. Anigu maanta xaal weligay weligay gar iyo gardarraba dib idiin soo qaadi maayo. Wallaahi bilaahi baqdiniga maaha, laakiin waa jacayl aan idinka arkay iyo wanaag aan idinka arkay iyo dadnimo aan idinka arkay ayaan laga bilaabo maanta aan idinku ixtiraamaya. Weliba inana waa idinka guursanaya dee haddaad isiisaan deedan dee kolle ii diidi maysaan, gobollo gar baan idin dhiganaya, ma idinka inan ii diidi kara? Wallaahi bilaahi inan baan idiin soo doonanaya, inan baan idiin soo doonanaya. 100 halaad iyo geenyo iyo faras aan ka bixiyo. Aad baan idiin salaamaya.